Wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Waa 18-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada howlgalkii loogu magacdaray ama howlgalka loogu magacdaray xididasiibka jundaaga TPLF oo si rasmiya u bilowday. Waxaa gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd guud ahaanba dacallada deegaanka Tigreega si rasmiya uga bilowday howlgal ballaadhan oo si wada jir ay u fulinayaan ciidamada milatariga Itoobiya qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka lugta iyo ciidamada cirka, kuwaasi oo kaashanaya maleeshiyaadka kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaaneedyada kala duwan ee hoostaga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sida uu noogu warramay mas-uul aanu khadka taleefanka ku xidhiidhnay abbaaraha 10-kii galabnimo ee gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay, ayaa si rasmiya waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u amray in la qaado gulufka ballaadhan ee loogu magacdaray xididasiibka jundaaga TPLF, kaasi oo la doonayo muddo kooban in lagu soo afjaro gebi ahaanba sii socoshada hanaanka maamul ee kooxda TPLF. Mas-uulkani ayaa waxa uu noo sheegay in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo ka jawaabaya amarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay qaadeen wax uu oogu yeedhay gulufkii oogu ballaadhnaa ee abid ay qaadaan, kaasi oo sida uu sheegay mas-uulkaasi gebi ahaanba la doonayo in xididada loogu rujiyo kooxda TPLF ee muddada dheer iyadu ka amar ku taagleynaysay dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay mas-uulkaasi nala wadaagay xogtani in weerarku uu ka socdo gebi ahaanba dacallada iyo gudaha deegaanka Tigreega, ayna ciidamada milatariga Itoobiya durba sameeyeen horumar baaxad leh oo ay dhulkagala wareegeen ciidanka maamulka kooxda TPLF. Sida uu sheegay mas-uulka xogtani nala wadaagay, ciidamada milatariga Itoobiya oo si wadajir ah u wada weerar cir iyo dhula ayaa waxa uu xaqiijiyey in aanay joogsan doonin ciidamada milatariga Itoobiya tan iyo inta ay kasoo qaqabanayaan dembiilayaasha sharcigana laga horkeenayo. Waxaana rajo weyn uu ka muujiyey in ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo weliba xulafadoodu ay geli doonaan magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, kuwaasi oo uu sheegay in ay haatanba kusii siqayaan ciidanka milatariga Itoobiya iyo xulafadoodu. Mas-uulkani xogta nala wadaagay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Aksum oo ka mida magaalooyinka waaweyn welibana taariikhda leh ay haatan kusii siqayaan ciidanka milatariga dalka Itoobiya, isaga oo sheegay in saacadaha inagu soo foolle ay suuragal tahay in ay gacanta milatariga ku dhacdo magaaladaasi Aksum, oo uu sheegay in ay qiimo weyn oogu kici doonto kooxda TPLF, oo uu sheegay haatan in ay ku jiraan marxalad kala baxsasha. Weerarada isdabajoogga ah ee cir iyo dhulba leh ee lagu ekeeyey fadhiisimaha iyo talisyada kala duwan ee ciidanka maamulka Tigreega waxaa meesha ay ka saartay laguna burburiyey adeegii isgaadhsiinta ee saraakiisha ciidamada kooxda TPLF iyo hoggaanka sare ee kooxda TPLF, taasi oo sida uu ku dooday mas-uulka xogtani nala wadaagay horseeday in ay kala firxadaan ciidamadii kala duwanaa ee maamulka kooxda TPLF, kuwaasi oo qaar badan oo ka midi ay isaga huleeleen goobihii ay dhufayska kaga jireen kadib markii ay waayeen xidhiidhkii ay la lahaayeen mas-uuliyiintii iyaga ka sarraysay. Sidoo kalena cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Tigreega ayuu sheegay inay isu soo dhiibeen ciidamada milatariga Itoobiya kadib markii ay u adkaysan waayeen duqeymaha isdabajoogga ah ee fadhiisimadooda ay la beegsadeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka lugta, oo uu sheegay iyaguna in ay madaafiic culus ku garaaceen dhammaanba dhufaysyadii ay ku jireen ciidamada maamulka Tigreegu. Mas-uulka xogtani nala wadaagay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la diyaariyey goobo iyo xeryo loogu talagalay in lagu xareeyo ciidamada maamulka kooxda TPLF ee ay gacanta ku dhigaan ciidanka milatariga dalka Itoobiya si loogu sameeyo dhaqan celin, isaga oo dhinaca kalena ugu baaqay dhammaanba ciidamada maamulka kooxda TPLF in ay isu soo dhiibaan ciidanka milatariga ka hor inta aanay gacanta ku dhigin ciidamadaasi, oo uu sheegay in ay cagta marin doonaan dhammaanba dhufaysyada kala duwan ee ciidamada maamulka Tigreegu ay ka dagaalamayaan. Howlgalkani waa uu socon doonaa tan iyo inta sharciga laga soo taagayo dhammaanba dembiilayaasha doonaya in ay sharciga ka dhuuntaan, waana ballan in la soo taago sharciga, ayuu yidhi mas-uulkaasi xogta nala wadaagay, kaasi oo rajo badan ka muujiyey in la qaban doono dhammaanba deegaanka Tigreega maalmaha inagu soo foolle.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Tigreega oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulkiisu ay ka dagaalamayaan dhufaysada iyo goobihii ay horay uga dagaalamayeen, isagoo oo gebi ahaanba meesha ka saaray guulaha waaweyn ee ay sheeganayaan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Waxaana uu ku dooday in ciidamadiisu haatan ay ka dagaalamayaan meel aan ka fogeyn magaalada Alamata oo ay ciidamada dalka Itoobiya kala wareegeen 2 maalmood ka hor, taasi oo uu sheegay haatan in ay ciidamadoodu doonayaan mar kale in ay dib u qabsadaan. Debretsion Gabra Mikael, madaxweynaha maamulka Tigreega, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulkiisu ay u babac dhigayaan weerar saddex geesooda oo kaga imaanaya ciidanka federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidanka dalka Eritrea iyo ciidamada cirka dalka Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in ay ka soo kacayaan diyaaradahoodu magaalada Casab ee dalka Eritrea, kuwaasi oo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay duqeyn lixaad le ka geystay magaalooyin iyo deegaamo kala duwan oo ka tirsan deegaanka Tigreega. Waxa uu ku dooday madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gabra Mikael in ciidamada maamulka Tigreegu haatan ay diyaar u yihiin sidii ay adhaxda uga jebin lahaayeen cadowga isu soo bahaystay baabi'inta shacabka Tigreega. Waxaana uu ku hanjabay in inta qof ka nool yahay dadka Tigreegu ay dagaalami doonaan, isaga oo meesha ka saaray wax uu ugu yeedhay riya maalmeedka kooxda faashiistaha ah ee kasoo duulay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo uu sheegay in damacoodu yahay in ay jilbaha u dhigaan shacabka Tigreega kadibna ay addoonsadaan. Madaxweynaha maamulka Tigreegu waxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka Tigreega uu ugu baaqay in ay qalabka boobaan, iskana xaadiriyaan dhufaysyada iyo jiidda hore ee dagaalka, ayna la dagaalamaan cadowgooda intii aan guryaha loogu imaanin. Waxaana uu wacad ku maray in ciidamada maamulka Tigreega iyo shacabka oo iskaashanaya ay cashar taariikhiya u dhigi doonaan cadowga kusoo duulay ee doonaya in ay dabar gooyaan guud ahaanba shacabka Tigreega. Waa sida uu ku dooday Debretsion Gabra Mikael, madaxweynaha maamulka Tigreegu. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa beesha caalamka waxa uu ka eedeeyey in ay indhaha ka dhowrayaan xasuuqa arxandarrada ah ee ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidanka dalka Eritrea iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Imaaraadka Carabtu ay sida wadajirka ah oogu hayaan shacabka Tigreega. Waxaana uu sheegay in waxa ka dhacaya deegaanka Tigreegu ay yihiin dembiyo dagaal, loona baahan yahay dembiilayaasha in lagula xisaabtamo dembiga ay ka gelayaan shacabka Tigreega. Waxa uu ugu yeedhay maamulka faashiistiga ah ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ayuu wacad ku maray in ay duruus lama ilaawaana oogu dhigi doonaan jiidda hore ee dagaalka, isaga oo intaasi ku daray in ay dib u xasuusin doonaan taariikhdii ay horey cashirada oogu dhigeen. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay guud ahaanba qurba joogta qowmiyadda Tigreegu in ay dib ugu soo laabtaan dalka si ay uga qayb qaataan difaaca deegaanka Tigreega iyo weliba dadkiisa, kuwaasi oo uu sheegay haatan in cadowgoodii uu isu soo bahaystay si loo tirtiro. Waxaana uu rajo ka muujiyey in shacabka Tigreegu ay mar kale guul taariikhiya kasoo dheelmi doonaan jiidaha hore ee dagaalka ee ay ku hardamayaan cadowgooda soo jireenka ah oo mar kale doonaya in uu jilbaha dhulka u dhigo shacabka Tigreega. Waa sida uu ku dooday Debretsion Gabra Mikael, madaxa maamulka Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, maalinimadii shalay ahayd ayaa waxaa soo dhammaaday 3 maalmood oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu u qabtay ciidamada maamulka Tigreegu inay isugu soo dhiibaan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Waxaana muuqataa haatan in la wajahayo mid ka mida dagaaladii ugu adkaa ee ka dhaca Bariga Afrika, kaasi oo ay isku fara saarayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo xulafadooda iyo ciidanka maamulka Tigreega oo iyagu doonaya in ay iska caabiyaan gulufka dagaal ee loogu magacdaray xididowsiibka jundaaga TPLF, kaasi oo socon doona, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, tan iyo inta sharciga laga horkeenayo dembiilayaasha. Gulufkani kama dambaysta ah ee loogu magacdaray xidida usiibka jundaaga TPLF ayaan la ogeyn sida ay isaga caabin doonaan ciidamada maamulka Tigreega oo iyagu indhowaalaba wajahayay weeraro culus oo cir iyo dhul ah, kuwaasi oo lagu wiiqay awoodooda, iyada oo ugu dambaynna dantu ay ku xambaartay deegaamo badan inay isaga baxaan. Waxaana suuragal ah in meelo badan ama dhufaysyo badan oo ay ku xisaabtamayeen ciidanka maamulka Tigreegu in ay ku fara adaygaan in si fudud looga faramaroojiyo, maadaama gulufka haatan socdaa uu u muuqdo mid dowladda Itoobiya aanay waxba ula hadhaynin.
Si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo kordhaa gulufka cusub ee loogu magac daray xidida usiibka jundaaga TPLF waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV.